Waxaa lay dulkeenaa.
Degmadaad ku nooshay naftu waxay dareentaa inagoo dalxiiso dala aynu joognayo, dala aynu joognay.
Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Waxa weeyaan mar kale iyo barnaamij xiise leh. Maanta waxa weeyaan waxaynu joognaa baadiyaha, waxa weeyaan camiran, jawi qabow baa ka da'aya. Waxa weeyaan sidoo kale barwaaqo barwaaqo, dhulku durba waa cagaarsaday oo roob baa da'ay. Sidoo kale goobtan waxaa jooga waxa weeyaan fardo, geelal, waxa weeyaan sidoo kale waxaa la yidhi bahashi la dhihi jiray goodirka. Maxaa gartay soma? Barnaamijkaas ayaa rabaa maanta inaan soo tabiyo, bal aanu soo eegno fardahan iyo waxa weeyaan sidoo kale goodirka iyo meel halkan xerada geela Qaalib la yidhaahdo ku taalla magaalada Jigjiga. Waxaan leeyahay isla socod wanaagsan, let's go. Halkaas hadda waxaa socda, saad aragtaanba, faras. Halkaa geelaas faras cas cad ayaa dhex socda. Halkana waxaa maraysa waxa weeyaan lo, sidoo kale waxaa jooga faras namarya. Let's go. Alaabtan hadda halkan maraysa waa faras weeye, saad aragtaanba. Faraska halkaa dhex socda waxa weeyaan dibida ah iyo lo'da isku jira, waa lo weeye, dibi keliyaat ma ah. Baalkaas waa faras, waxaa garteen soo maa? Bahal weliba jara qabsan oo la jara baray, soo mid garan. Wuu iska damaashaadayaa oo halkiisaas ayuu iska marmaraya oo ka ah, soo aragtaan, naqaasuu iska daaqayaa, Ilaahay u dejiyey. Waxa weeyaan halkiisanu marayaa oo faraskan mid waxa weeyaan casaankaas. Sidoo kale halkan waxaa maraya isagana faras cad, waxaa garatay soo maaha? Faraska cad weeye. Sida la sheegay faraskan wuxuu jiraa lagu lahaa 8 bilood, laakiinse ma aaminsani, ma rumaysanaan. Kana waa faras kale weeye. Dadkii fardaha ah, dadkii fardaha, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaas waxa weeyaan laba fardood sugan soo caydhiya, waa laba fardood. Waxa weeyaan roob ayaa soo da'ay, halkan ayay waxa weeyaan mayracayaan, xeradooda ayay dul mayracayaan. Xeradooduna waa deerkan inoo muuqda. Waa labada faras ee midna cad yahay, waxa weeyaan midna cas yahay, laakiinse caddaan iyo casaan marka laga tago magacyo gooniya ayay leeyihiin fardahan. Waxaan weydiin doonaa yar ila socda. Roob ayaana soo daatay oo waxa weeyaan haddeer roob ayaa nagu da'aya. Adoo bannaanka jooga fardahaasi kaa dambeeyaan neecooda. Sidoo kale halkaa waxaa jooga yar lo la jooga, yarkaas ayaan bal barnaamij soo weydiin doonaa, u tegi doonaa, soo wareysan doonaa. Inamariya soo dhow, soo dhow, soo dhow. Waa dhowahay dhe.
Hadhow.
Waa dhowahay.
Hadhow.
Soomaali ma taqaanaa?
Waan aqaanaa.
Waa taqaanaa sooma? Maxaad la joogtay maanta?
Lo.
Loo baad la joogtay. Looda ma idinkaa le mise waa loo kale raacdid?
Waa lo'da Soomaali.
Soomaalida iskale. Loo aad idinku leedihiin ma aha?
Ah.
Waa gartay. Seebaad u raacdaa? Mushaarka seebaa uga qaataa? See lacag lagu siiyaa?
Kolkaan eege baa la siin.
Kolkaad eegtaa lagu siin?
Ah.
Markaase ma bil baa lagugu siiyaa?
Ha, may.
Hee.
Sanad baa lagu siiya.
Sanad baa lagu siiyaa. Sanadkaa marka lagu siinayo ma lacag baa lagu siiyaa mise wax kale?
Lacag baa la siiya.
Lacag. Xoolo ma lagu siiyaa iyaga?
May. Kolka lacag siiyeen qaalintaas soo goosanay.
Lacag baa lagu siinaya, qaalin baad soo siisanaysaa, adaasoo kusoo iibsadaa. Markaa lacagta lagu siinaya ma lacag qaalin u dhigataa?
Qaalin baan dhiganayaa.
Oo lacag qiimaha qaalintoo kale ah.
Ah.
Ilaa imsaa sanadkii lagu siiyaa lacag?
Waxaa la siiyaa 3 jir.
Qaalin 3 jira lacagteedaa lagu siiyaa. Yarka kan waxa weeyaan wuxuu la joogaa loo halka maraysa, roob ayaa da'aya saayida lasoo soo wareysan karo. Loodaas wuxuu ku qaataa waxa weeyaan sanadkii ama lacag waxa weeyaan qaalin 3 jira goysa, ama wuxuu qaadanayaa waxa weeyaan qaalin 3 jira haddii xoolaha ku jirto. Sidaas ayuu ku raacaa. Sidoo kale xagga kan waxaa ordaya waxa weeyaan halihii baa ordaya, isbaacsanaya, xerada kusii ordaya. Roob baa da'aya, geel waxa weeyaan hadda soo xaroonaya weeye. Macaana joogu markaa geel, roob iyo baadiyo isku haysatid. Xagga kan waa soo ololayaan, qaar baa geeska geela ololaya. Maanta kaamiradaydu halis bay ku jirtaa, roob baa daaya, saasay tahayna waa duubaya. Waxaan waa geel hadda. Rag baa la socda oo wada ilaa iyo daantaa kale, geel kale ayaa maraya. Waxaad garteen soo maa?
Halkaana sidoo kale lo baa maraysa. Xeradii albaabka ayay hortaagan yihiin, waxa weeyaan geelan ay sii gelayaan. Geelan waa geed hoyashaa oo carrow saa u taqaanaan. Badanaa dadku waxay u yaqaanaan in la yidhaahdo geelaasi waxa weeyaan markuu hadda ay meelahan soo gaadho mayrac ayaa la yidhahdaa, mayrac. Laakiin kuwan kuwa mayracaya maaha, way xaroonayaan. Maya, kuwan mayrac ma laha, saasay ku xaroonayaan. Yar ayaa la socda, yarkaa la socdaan bal eegaynaa haddii uu waraysi naga yeelo. Waan boqoyeybe. Wargeela madaa la joogay?
Waxaad ka bilowdaa ragga dadka baadiyaha waxaa looga bilowda garaasa. Raggu muxuu sheegay waa looga bilaaba. Marka waxaad tiraahdaa raggu muxuu sheegay.
War raggu muxuu sheegay? Nin baa igu soo dhiiriyey. Maxaa haysaan? In yarba kula yar hadli karaa, in yaraa ku yar waraysta. Geelaada la joogay? Waa geeli xerad Qaalid. Waa gartay. Ilaa xagguu soo daaqaa?
Ilaa iyo wuxuu soo daaqay xaggaa gidhibkii meelaha ahaan jira.
Wala gidhibkii xaggana oo roobka dhimca Ilaahay dejiyey, xaggaa iskaga dabooleysaan iyo Ilaahay gidhibkiisu soo daaqaa. Marka geela ma intan unba mise qaar ba xaraysnaa?
Mii qaar baa faafan jooga.
Qaarna waa maqan yihiin, qaarna hadda gelayaan. Marka waa la kala bedelaamiyaa.
Mii kaasi faafan jiraayo waa kii rimayda, kana waa kii irmaanaayo ka tan u galaa.
Ha, kan waa kii dadka iyo markay yimaadaan la lisayey. Kii rimanaaye dhalayana waa maqan yahay. Anuu dad reer magaal baan nahay, badanaa waxaa u garanayaa geeli dhalay iyo micnaha ama uurka la habyaa. Waa gartay.
Kuwan markay guraan xaggaasaa la geeya kuwa kale.
Xaggaasaa la geyno, kaasaa lasoo daba marin oo kabtan lagu lis.
Ha, laakiin inta waxa weeyaan ay riman yihiin xaggaasi jirayaan.
Xaggaasay jireen.
Waxaad iga warrantaa geela markaad raacaysaan nidaam noocyaa ku raacdaan?
Waxaan ku raacnaa waxa weeyaan waan dee waan isqaynuunaayo mataqaanaayo, waan soo bayla tiraun.
Xagga kharashaadkiisa ka hor, lacag qaadashadiisa.
Lacagtiisa?
Ma bil baad wax ku qaadataa mise sanad?
Bil.
Bil baa ku qaadataan. Bishii misaa ku raacdaan?
10,000.
10,000 calaa qof?
Haa, calaa qofki 10.
Oo, calaa qof 10,000 markaa ku raacdaan, imse qof ku raacsaan?
Afar qof.
Afar qof. Maalinba markaa qof aa nasta miyaa mise laba nasataa?
Maye, ma kala nasanee, dabada ma haynaa.
Nasasho ma jirto.
Waxa nasashaa ma jirta?
Ma jirta.
Waryaa, haddaysan nasasha jirin waa waaliye. Afartiin waa daba socotaan?
Afartanadii labadanadani intan labadii kalena kiibay rareen. Marka afartan kolkuu wada joogay afar baan ku raaci jiray.
Marka ragga hadda maqan waxay ku maqan yihiin labada kale ka maqan geeli rimayda ahaa bay kaxeeyeen, xaggaa ku jiraan. Waa gartay.
Waa sida.
Hadda intan imse halada kulata?
Intan intani waxay ahayd 74.
74. Geela tiro lama yidhaahdo.
Hal adhiga la
Geela maxaa la yidhahdaa? Geela maxaa la yidhahdaa?
Geel maxaa dhaca?
Geela.
Ariga isagu 100 markuu gaadho tiro baa la yidhahdaa.
Tira la yidhahdaa.
Loodu sidoo kale kadin baa la yidhahdaa.
Geela waxaa la yidhaha xubin.
Ha, xubin dhe.
Ah, waad saxsan.
Tiro kuleeyahay Abakar waa ku jirtaa dhiiqada.
Kolla waxaa weeyaan sida caadiga fadhi baa la yidhaahdo, kolku 202 fadhi baa la yidhaha, kolku 100 iyo waa fadhi baa la yidhaha.
Fadhi. Hadda marka waa taran.
Haa, waxaa weeyaan iyaga kolkuu isku wada jiro waxaa weeyaan 120 halaad.
120 halaad waa adigu waa fadhi iyo 20 weeye. Waa mahadsantahay saaxib, 100%.
Shukran here. Xerada kula gelayna.
Let's go. Halkan waa aragnay, bal waxaan tegaynaa goodirka. Kii yaraa looda waa aragnay, geela waa aragnay, bal waxaan soo eegaynaa isagana goodirka. Sidoo kale fardahana waa soo eegaynaa. Su'aal baan ku weydiinaya, Abubakar, kaale.
Su'aal maxay?
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, Allahu mustacaan, horta roob baa waan iska qoyqoyanahay kaamiradeena, Ilaahay u naxariisto. Waxaad ii sheegtaa Halkaa laba faras baa joogay haddaan duubayey.
Gelaysiin kale.
Labada faras ee joogay midna waa casaan, midna waa caddaan. Marka midabka caadiga laga hadlayo dee yaryarka wax lagu fahansiiyo, laakiinse waxay sheegtaa marka fardaha laga hadlayo Magacyadooda caddaanka iyo casaanka.
Magacyadooda. Ka cadaanka waxaan malaynayaa ashqar in la dhawr malaynayaa.
Casaanka.
Haa, kana xamar baa la dhahaa filaya.
Casaanka waa xamar. Caddaanka maxaa la dhahaa?
Cadaanka ashqar baan malaynayaa.
Laba dhoo, laba dhoo, laba dhoo. Saaxiibkay waa galay taa kow dhaha.
Bulaale, bulaale, bulaale la dhahay waraa.
Bulaale, Allahu akbar. Halkan fardahaanu ku aragnay, iyagana waad arkayseen. Labada dhalinyarada xoogaa waxaan ka yar faa'iidnay macnaha nidaamka wax raacidda iyo geela iyo khayro lo'da. Ninka intaa la eeg maanta waxa weeyaan imse jir ba ku qiyaasaysay?
Kee?
Keer ha.
Meelaha markuu ugu yar yahay waa maxaa la dhahay 10.
Waa 10 jir weeye. Sanadkii wuxuu qaadanayaa qaalin 3 jira.
Waa la soo sheegay.
Waa u tarmaysaa haddii sanadkii hore uu qaatay, sanadkan uu qaato, waxa weeyaan dee saasuu laftiisu ku xooleysanaya. Waxa weeyaan fikrad fiican weeye. Bal waxaan soo eegaynaa iyadana.
Xaggana kaga xaggana laga.
Gudahaanu gelaynaa. Xaggan malka yeelaya?
Hal horta saan u sii marnaa.
Ha, xaggana.
Lama ogola. Geela un baa ka gala.
Mar xaggana marinaa.
Way nagu dheertay.
Xaggaasaan la soo wareegnaa haddaan doonno. Waxaan u tegaynaa bal isagana gudahaan gelaynaa. Bal gudaha waxaan ka soo aragno, haddaan fursadiyo diyaarsan la fuula aragno iyo haddii aanu aragno waxa weeyaan baa waxyaabo kale gudaha cajiib aan ugu tagno. Let's go. Halkan ayaa waxaa jooga waxa weeyaan xeradii ayaan gudaha usoo galnay. Nirga yar yar oo waxa weeyaan hadda dhashay, hadday ugu bataan maalin mise labay jiraan, saasaan u malaynaya. Kowdhe, waa laba halaad.
Oo halkan dhalay iyo laba kale halkaas lasoo wado, afar halaadoo dhalay baa jooga, maasha Allah. Mido waatan halka fadhida iyada ilmaheedii. Halkaa middaa fadhida, halkaana sidoo kale mid kale. Maaratan, taasna waa hal dhashay, tanna waa hal kaloo dhashay. Goormay dhaleen? Weli geel mataaneeye maaragteen, geelanoo geel mataaneeye, hashaa labada nirgood wadataa. Geel mataaneeye weli haddaad aragtay nala soo wadaag. Hashaa kalena wataa, hashaa kalena wataa, waa laba kale oo ay mataanayso iyaduna. Geel mataaneeye haddaad aragtay bal soo qabo. Maanta waxay ka shidan tahay geela iyo waxa weeyaan nirgahaas. Goobtan ayaan iska damaashaadana, iska dalxiisanaa. Waad aragtaa, waa geel dhalay iyo waxa weeya waxaa la yidhi rag iyo geel Allah ayo maxaa kala haysta. Waxaan ka soo dhammaanay oo ka nimi waxa weeyaan halihii dhalay iyo waxa weeyaan geelii aan kusoo baashaalanay. Sidoo kale kuwa waxa weeyaan la lisayo ee irmaan xaggaasay ku jiraan iyagana, kuwan kuwa dhalay ayay ahaayeen. Sidoo kale kuwan la lisaya nirgoodana qayb shisho xaggaasay ku jireen. Marka waan kasoo tagnay. Halkan waxaa ku taala astaanta keliya ta ugu isticmaalka badan marka la eego, sababtoo ah dowladda ayaa isticmaashay. Markaad eegtid waxa weeye xayawaankan waxaa la yidhahdaa goodir. Goodirka, Abubakarow, goodirka sababta loogu dhajiyo mataqaanaa ciidamada booliska?
De waxaan u malaynayaa qurux buu leeyahay awgeed.
Qurux maaha, ulajeedo kale ku jirta, moogtahay?
Wallahi ma garanayo.
Ulajeedada goodirka lagu dhajiyo horta oo idiin sheegaya, laakiin dad badan ayaan garanaya marka goodir laydin yaraado. Goodirku waa kana, daawada, waa goodir. Haa, goodirku waa kaa, waa goodir nina kan weliba nin haa gartay soo ma?
Qollaa.
Haa, xarigiisu iska jiidanayaa, wuu iska sii socdaa, ma aragtaan? Goodirkana la yidhahdaa, soo qabo, wuu cararayaa, aayar aayar aayar. Goodirka kana la yidhahdaa, bahalkan waa goodir hadda oo weliba dee kuwii astaanta magaca ku yaalay la yaqaanay dee ma aha. Kan waa mid ka duwan, waa dadoobay si uu jooga halka kan. Bahalkan goodir ayaa la yidhahdaa. Sababta waxa weeyaan loogu bix ciidamadu ay u saartaan waa ulajeedo kale ayay leedahay, ayaan idiin sheegaya. Laakiinse anigu markii ugu horreysaa si toos u arko goodirka. Goodir wey kan hadda, maaragtaan? Halkiisa cawskiiskaasuu iska daaqayaa, nimcadaasi waxaasuu iskaga jiraa, uu iska baashaalayaa. Halkanna waxaa jooga iyagana fardihii hadda ay banaan ku arkaynay. Midna waa kan, midna waa halkaa jooga kii casaa. Waxaa garteen sooma? Labada faras weeye. Baalkan haddaan kusoo noqono goodirkan, goodirkan waxa weeyaan geedihiisa iska daaqaya. Haddaan kusoo laabano goodirka, ulajeedada ninkan waan weydiiyey laakiin ma garanayo yiri. Goodirkaas haddaan kusoo laabto, ulajeedada waxa weeyaan ciidanka booliska loogu dhajiyo astaan ugu yahay. Haddaad aragtid boolis meesha doonta ha ahaato, goodir bay isticmaashaa sooma? Sababta u isticmaalaan waxa weeyaan goodirku waa xayawaanka keliya ta ugu feejigan xayawaanada markaa ogaatid yaa aragtid.
Feejigaan.
Aa, feejignaan.
Markaaba uu baxsanaya.
Marka dheg baa u taagan. Kan hadda dheg uma taagnaa, kan waa dad caadi u noqday. Ha, kan labadaba waa taagtay. Laakiinse sida saxda markaad aragtid goodirka noole ka feejignaan badan ma laha. Geeduhu hoosgelayaa, dhegtu saa u wareejinaya, waxa weeyaan dhegtiisu waa satellite, sanqadh jaqaf yar baa saa ugu raadinaya. Markaa maadaama xoolaha keliya ta ugu feejignaanta badan uu yahay, sidaa la ajligeed ayaa calaamada booliska loogu isticmaalaa goodirka. Marka barasho wanaagsan. Haa, intaa iga fahan. Marka waxa weeyaan good, haa, markaa sababta loogu bixiyey sidaa weye. Faraskii markiina waa kan inuu xabadan raatiya iskaga kareebo damcay, Ilaahay baa laakiin iga baxsiiyey. Waxaa garateen soo? Mid kale halkaa waxaa jooga isna casaano itixaan itixaan ahaaday. Xamar baa la dhahaa markii dhaweyd. Kan laftiisa magaciisa ma aqaan, laakiin waa aqaanaa, laakiin waa ilaaway wallah. Waxaa gartay Soomaali, laakiinse Bulaalo lama dhaho, bulaalo waa kaa diidaan ba.
Bulaalo horta lagu dhawaana kaa. Ma garanayo anigu kaa.
Kanna waxa weeyaan kii casaa, waa cabaysanaya kani eewaya faraskani casaan waa kii markaa idiin sheegayay. Waxaa gartay banaanka isagan kusoo iska soo kaa dabagelayaa, maqkaaga siinaya. Namadi calaykum asalaam. Waxaan soo eegi doonaa qaybtay ku xariisan yihiin iyo siday tahay. Haddaba qolyahan ka soo dhammaanay, let's go.
Ma maqasheen odhaah dhihi hees dhihi jirtay, waxa weeyaan heesihii hore ahayd, sidoo kalena Siciid Qalin ayaa dib ay uga shaqaan jireen. Geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaayay. Geela ayaa halkan lagu lisayaa. Sidoo kale kuwana halkan cunto waxaa loogu daadiyey geel, waxaan u malaynayaa baa halkan ku jira, soo mid garan. Sidoo kale halkan lagu lisayaa carra casid miya? Haa, halkan lagu lisayaa rugaalada waxaa la wataa. Bal lisitaankaas ayagana suga. We wait. Hadhuubka lala dhex qaadaya, hadhuubka, hadhuubka, hadhuubka. Ana mar bal eegnay si loo lisayo. Dhandhadhan nirgaha tan lagu sitaayo oo sii godlanaysaa. Tan waa la lisay, caanaheeda ku ah halkaa yaala. Waxaa garatay sooma naga soo waa ka soo dhex baxaynaa. Yaa ka baqaysaa geela?
Soo eegtameynaysa.
Haluhu waa caadi.
Maxaa laga baqanaya? Dhigso halka waxaa jira nirgaha yaryar.
Ha, nirgaha xagga qaybta laga soo deynayaa. Noori xaygana geela hasha la lisaya. Qaabkaasaa loo lisayaa. Waxa weeyaan ugu dambeyn hal lisayo kuwa iga dambeeyaan iyagana lisitaankii waan arkay. Bal waxa kale inoo dhiman baan arki doonaa iyagana. Halal lisayo aragnay, xeradii geela soo dhex galnay, geela waa dhex taaganahay. Waxaa gartay soo goodirka aragnay, nirga dhalay aragnay. Maanta waxa weeyaan caraftu geelgeel iyo jawjaw iyo baadiye baadiye ayay ku jirtaa. Damashaad waxaan socday. Sidoo kale halkan waxaan ku arkay moof roodhi kulayla hadda soo baxaya. War sax maxaysaa? Xaaladaha ka sheekee. Roodhi baad dubaysaa? Moofada bahasha la yidhaha lagu dubayay, laakiin tan maxaa la yidhaha? Tan maxaa la yidhaha halkaa taalla? Roodhi.
Laakiin maxay kaga duwanaanaysaa kan warshadda? Maxaa ku dhacay?
Saaxib, kaamirada ma soo geli kartaa? Ma ka dhacaysaa? Roodhi kulul haddana siiso waa aragtaa. Haddana siiso roodhi kulul. Xaggaas taa qabowda ma rabnee. Yah ole taa kama gaadhnay. Tan foornaa ka soo baxaysaa rabnay haddaan helayno. Haddii la ka iibinayo xitaa. Ya ma naga iibin kartaa? Laba xaba naga iibi.
Maxaa lagu cunaya?
Maxaa war iyadaa kululinayo kuleelkaasaan ku rabnaa. Waana taxaana lagu cunaya maxay tahay? Laba xaba halkan waxaa kasii qaadan doonaa iyadana roodhi kulul ah. Baashu markay kulusha foornada ka soo baxdo oo saa gacanta loogu hayo hadda lasoo saarayo, wax ka macaan ma jiraan. Waa payl payl baa la yidhahdaa. Aa ninka xalgaa joogo kuleylkaa ku shaqaynaya, baashu markay soo boodo wax ka macaan ma jiraan. Saasuu soo baxdaa. Ka bax war warshadu roodhigeedu roodhi maaha. Alaabtaasaa soo baxday. Wahabkaa laga kiciyey, soo ma garan. Laba xabaan ka qaadanaynaa. Laba xab inoo soo jiraa Bukar. Tan ka soo laba xabo. Nogeysa xabo caadi.
Xarigiisa qabso, aad ma kala kuma xurmeeyaan. Waa caadi.
Baasha markay qarjajeclaynayso wax ka macaan ma jiraan. Intaasaan wax loo dhigaa jirin saaxiib. Qayb jeex weli muu doonaa qaybta maana. Ya. Qiiqeeda karaya, qiiqeeda. Qaybta fornada waad aragteen iyadana. Hore ayaan usii socon doonaa. Let's go.
Waxaa lay dulkeenaa degmadaad ku nooshay, naftu waxay dareentaa inagoo dalxiiso.
Halah ya halah. Ugu dambeyn waxa weeyaan barnaamijkeeni maanta waan soo aragnay, halihii waan soo aragnay, sidoo kale goodirka waan soo aragnay, sidoo kale hala hadda dhalay ayaanu soo aragnay, kuwo dhaqayaa waan soo aragnay. Maanta annaga ayaa waxa weeyaan qayb ku baashaalnay, weliba saa kusoo galnay. Haddaa ogaan lahaydeen wallaahi barkeeda casaan lahaa. Waxaa la kala nasiib wacan, waxaa gartay soma nasiibkuna waa noo hiliyey meel macaan oo waa kasoo galnay. Aniga halkan wada soconaa soo mid garan. Marka waxa weeyaan barnaamijkeenii waxaan rabnay inaan aragno farda, hal faras inaan fulno isku dayeynay oo nahno cabaar niyo nagu aamina.
Laakiinse roob baa daayo, annagii baa qoyan. Faraskuna hadduu qoyan yahay, xeerkiisa waxaa ah inaan la korin. Marka intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynaya. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, noo subscribe garay YouTube-ka, noo like garay barnaamijyada oo meel dhaadheer inoo gaarsiiya, saad ula socotaan update-keena maalinlaha ah. See you again.